Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Mararka qaar waxaa dhacda in aan booqdo dadka tabaaleysan oo duruufaha ay haystaan, xaaladahooda aan u kuurgalo oo wax kasoo dhageysto, maadaama aan deegaanka ay degan yihiin aan u dhowahay ama aan tegi karo oo aan kasoo tabin karo sheekooyinkooda. Xaaladahan oo kale ayaa kamid ah xaaladihii aan la kulmay.
Magacay waa Axmed Isaaq Maxamed. Alxamdulilah, si macalinka uu sheega waaye, meeshaan deganaya waa Garas Baaley, kaam iskaashi lahay ku noolahay.
Ninkan walaalka wareysi ayaan la yeeshay, wuxuuna iiga warbixiyey duruufaha iyo xaaladaha haysto. Xaaladahan oo kale ayaa kamid a. Marka qofkan waa qof indhoola.
Baaxiday kulley Ilaaha baahi dabooli kara, aada u badan tahay, wax laga soo koobi karo ma aha. Waxaa ka mid ah cunto la'aan waa i hayse, cidda wax luqunay ma taalaan. Biyo la'aan waa i hayse, biyo ma haysado. Caafimaad darro aada i hayse. Naagda waa iga xanuunsan tahay, wax isbitaalka ka geynayo ma laha. Habarta amba hooyo waa iga xanuunsan tahay, idin arday handhaha ka xanuunsan tahay. Marka arday aada baahida u badan tahay. Marka insha Allahu islaamka muslimiinta waxaa ku codsanayaa waxay tabartooda oo iga soo caawiyi karaan inay iga soo caawiyaan.
Sheekadiisa runtii aad ayay ii xanuujisay. Dadka noocaas oo kale oo dhibaataysanna waxaa munaasab ah in yacni la gargaaro oo la caawiyo. Waxaan isdhihi karaa dadka yacni sadaqada ay ku baxdo dadka ugu munaasabsan waay. Wuxuu istaahilaa qofkaas yacni in wax walba oo la awoodo lagu garab istaago oo baahiyihiisa la kaafiyo, maadaama uu yahay qof lixdiisa lixaad aysan dhammaystirnayn oo u baahan caawimaad ama kaalmo u baahan. Hooyadiis ayaan sidoo kale wareystay. Runtii xaaladooda waxay ahayd xaalad yacni aan lasoo koobi karin. Dhammaantood waxay sheeganayaan in xanuun ay qabaan. Waxaa usii dheer yacni biyo iyo baadna midna ma haystaan. Quutulyoomka waxaa laga yaabaa in hal waqti ay wax karsadaan oo hal waqti ay wax cunaan. Runtii duruuf aada u xanuun badan waay. Waxaana munaasab ah dadka inay iska kaashadaan oo xaaladahaas oo kale qofka markuu arko wixii uu qofka u qaban karo inuu ku caawiyo. Aniga markii la ii sheegay, kaamiradeedii mikrofoonka ayaan qaatay. Waxaan ku caawin karay in codkooda aan soo gudbiyo. Marka walaalo ayaa ila soo xiriiray, khayr Allah siiyo, oo igu dhiirigeliyey in aan dadka wixii aan tari karo bal aan u taro oonaan ka warqabo xaalkooda. Marka idinkana wixii aad ku caawin kartaan, lambaradooda kor ayaan soo saaray ama muuqaaladii aan kasoo dubay ayaanba soo saaray. Lambaradeeda ayaan halkan sidoo kale kusoo qoray shaashadda si qofkii caawin kara oo igula soo xiriiro. Dadka runtii waxaan u baahan in la caawiyo. Barnaamij ayaan sameyn doonaa oo dadka noocaasa lagu caawinayo haddii Ilaahay idmo. Qofba magaalo ayuu joogaa, qofba deegaan ayuu joogaa. Qisaska ama yani arrimaha bulsho ee ka jira meelahaas duruuftoodu way kala duwan tahay. Qof masalan baahida iyada ayaaba cudur keenaysaba. Qofka markuu gaajo dareemo, uu gaajo ku joogo, qofkii gaasaa ku dhacayo, yani cudurro kale ayaa qofka ku dhacaya. Gaajada ayadaaba cudur keenaysa, ma garatay? Marka waxaa munaasab ah in dadkaas laga warqabo xaalkooda. Annagana Ilaahay wax la-aan nama dhigo. Nabiga waatuu dhihi jiray, waxaan Ilaah kaa magan galayaa, Allahuma innii acuudu bika min alfaqri waalkufri, yani faqiirnimo iyo gaalnimo ayaan kaa magan galaya. Marka xaaladahan ayaa kamid ah xaaladihii sidoo kale aan soo arkay. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran seeta?
War waa fiican.
Maxaa u fakarsan tahay, walaal?
Warniyow, howlo howlaa iska jira.
Waa garta.
Marka howlaha jiraa wixii kobahaas salka saar.
Meesha xaa ka haysa horta marka hore?
Xoolaan la joog.
Xoolo miyaa ilaashanaysa?
Neefaf cunoo ariya oo afaraha meelaha jooga.
Haye.
Waa kaa.
Xoolaha marka aa ilaashanayso, maadaa iskale mise dadaa u ilaaline?
Armay xoolaan leeyaha maaha. Ar xoolaan leeyaha maaha. Dadaa neefaf xoogaaga arigaa leh.
Aa u ilaalinaysa?
Aahey.
Waa garta.
Marka nin weyn oo xoolo ilaalaya waa dhib.
Howlaha Dhib waa dhib.
Xoolo usan lahayn. Haddana xoolo usan lahayn.
Marka meeshaan oo naqa iyo doogalaha usoo soo fida miya oo ku ilaashanaysa?
Haa, cagaarkaan bay cunay, cagaarkaan bay cunay.
Meel dheer, meel dheer maa ka keentay mise meel dhowaa meelahaan aad deganta?
Ma dhowe, ma dhowe, cabaaray jirta, halkaasaan ka soo waday.
Qorax.
Qoraxsinaa ka keentay.
Ahey, halkaasaan ka soo.
Aad iyo aad. Kawaran marka adoo fakersano waxaan ku arkay hadda anoo meeshaan iska maraayo oo gurigaan ka soo baxaya, waxaan ku arkay adoo fakersan.
Ahi.
Marka waxaan isiri bal qofkan walaalkaa xaalkiisa bal wareyso.
Aa, waa jirtay. Waxyaalo badanaa iska jirjira niyo, waxyaalo badanaa iska jirjira. Waxay u badan yihiin qoys la'aan, qoys la'aanay u badan yihiin.
Inta ku haysa.
Inta ay haysa qoys la'aan u badan. Marka ninku hadduu qoys lahayn, waxyaalo badanaa kusoo fool yeelaa.
Hadda meel aad degan tahay oo ma jirto miya? Xagee seexataa marka haddii oo xoolahana aad la jirto?
Meel ba meel meeshaasoo waxa ii yaal baalkii gogol.
Waa iska seexataa.
Xaafadahaas agtooda aan iska seexseexda. Aan iska seexseexda.
Waa gartay.
Marka markuu roob yimaadna guryo islaamiyadaan ku cararaa.
Ninkan walaalka isagana wuxuu sheeganaya in duruuf ay hayso, u baahan yahay in la caawiyo. Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin qof kasta oo wax ka geysan kara inuu wax ka geysto, wixii uu ku tari karo dadka walaalaha ku sadaqaysan karana uu ku sadaqaysto. Waxaa dhici karta maanta adoo wax bixin kara oo Ilaahay jaabka wax soo geliyey inaa fursaddii ay ka faa'iidaysan weydo, wax bixin weyso. Beri markay wax la'aan kugu dhacdo, Ilaahay wixii aa haysatay uu kaa qaadana ay dhacdo, markaas inaad tamaniso inaad wax sadaqaysato, laakiin wixii aa ku sadaqaysan lahayd maba haysatid, ma arkaysaa? Marka dadka noocaasa waa dadka u baahan in la caawiyo oo wixii lagu tari karo qofka lagu taro. Aniga kelimadayda inaan dadka soo gaarsiiyo, kelimadooda inaan dadka soo gaarsiiyo baan ku caawiyey. Idinkana wixii aad ku tari kartaan ugu dara, insha Allah.